Dagaalamaa oo Daraawiish dee Dhulbahantay ahayd. Laba nin oo isu habra wadaaga oo marna laba nin oo ilmaadeera ah, Sayidka iyo Caliluux Aadan, oo labaduba halgamaa ahaayeen, mujaahidiin ahaayeen, baa aduu waxay isku qabteen arrimo yaryar oo iska normaliya. Deedna aduu fikradahoodii basiiro diiday. Labadaa nin oo xurgufi dhex martay baan garanayaa markaan si dhaba ka hadlo wax xitaa.
Labada nin waa kuwee?
Waa Sayidka iyo Cali Dhuux Aadan oo shakhsi ahaan isu ataagareeyey, laakiin ma aha.
Iyo Ismaaciil Mirana way is hayeen, soo maaha?
Ismaaciil Mire, haa, Sayid Ismaaciil Mire wuxuu ahaa abaanduulihii dhammaay Daraawiishtu ahaa Ismaaciil Mire.
Maya, Nin waxaa jira ay Sayidka mayg isu qaateenoo Dhulbahanta ahaa.
Waa Cali Dhuux Aadan de, waa Cali Dhuux Aadan ninkaa kuu sheegaya.
Sax.
Waa Cali Dhuux Aadan, waa abaanduulihii shantii abaanduule ugu halista badnaa Daraawiishta ee soo marta buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin Caligeliya, weliba wuxuu ahaa raaska dhalay Sayidka. Allah u naxariista labadoodu, waa imika waa laba mujaahid, way naga hooseeyaan. Labadooduna iskumay laynin in Soomaalinimada la difaaco ama macnihii diintooda ay difaacdaan, ee fikrado khaasa oo gooniya shakhsiyaaneed oo iyaga u gaara bay isku fahmi waayeen, taasayna iskaga hor yimaadeen, ma garat?
Sax.
Taasi horta taasay ahayd. Tan kale ah, macnihii Dhulbahante muu ahayn Daraawiish. War Dhulbahante hadduusan Daraawiish ahayn, deegaan Dhulbahante halganku kama bilowdeen, hanti Dhulbahantana halganku laguma galeen, oo macnihii hubkii iyo fardihii iyo ciidankii dhammaan dagaalamayey ee diinta iyo dadka iyo sinjiyadda iyo isirka iyo sharafta iyo karaamada u dagaalamayay Soomaaliyeed waxay ahaayeen dee dad Dhulbahanta ah. Hantidii Soomaalinimada lagu difaacayna waxay ahayd hanti Dhulbahante. Tanuu leeyahay Daraawiish baa wax laga dhacaa, Dhulbahanta ka dhaca. Adeer, maxaanu wax ka dhacnaa? Waxaan meesha yaalla, Sayidku dee wiilaan abtuunahay buu ahaa, isagoo khaliyuu noo yimi, annaguna garabna weydiistay. Ciidanka annagaa siinay, hubka annagaa siinay, gaadiidka oo markaa farda ahaa annagaa siinay, deegaanka uu degayo iyo macnihii saaniyadda ciidanka dhammaan waxaaba annagaa bixinay. Aada nina wixiisa ma dhaco. Waxaan meesha yaalla dee awalba waxay ahaa hanti Dhulbahante. Ujeedkuna wuxuu ahaa macnihii ujeed uu ahaa macnihii in lagu difaacdo uun Soomaalinimada oo macnihii dee muqaadinimo ah. Dee ma jirto cid khasab nagaga qaaday hantida ama aanu sabab aan usoo dhacno dee intaan ka daba tagno wiilaan abtuunahay waxaan u dhiibnay. Dee macnihii wax jira may ahayn. Taasina waa been iyo mala awaalkii Isaaq ee macnihii dee ay niyadda ku dhisan jireen weligood. Taasaan ka leeyahay. Tan kale macnihii ah halganka iyo macnihii Dhulbahanta inuu ahaade Daraawiishta. Dhulbahanta horta isagoo Sayidku imaan xitaa ka hor buu Ingiriiska nabcaa oo uu dagaal kula jiray. Haddaad maqashay reerka la yidhaahdo Qayaad, waa reer Dhulbahanta ka mid a, waa niman shishooro ah, waa waxaa la yidhahdaa Cabdi Garaad baa la yidhaahdaa magacooda caadiga ah. Naanaysta Qayaad waxay ku baxday kelmadda Qayaad, magaca Qayaad waxaa la oran jiray nin gaala oo gumaysta ah. Deedna odaygan qabiilkan ka tafiirmay, Ilaahay u naxariistee, waa ninkaas gacantiisa ku dilay. Kadib markaasuu magaca la wareegay, uu yiri ninkii Qayaad ahaa waan soo dilay. Saasuu magacaas isagana ugu baxay. Marka taasina waxay ku caddaynaysaa in aan xitaa Sayidka hortii aan anu waddankayga ka ilaalinayay macnihii in uu gumaysta soo galo ama uu saameyn ku yeesho dadkayga dhexdiisa, oo aan dee macnihii ujeedkaygu ahaa si aan ciyaalkayga Michael iyo Maryamo dee sidaa Isaaq oo kale dee aan loo bixin, dee garbahana looga rarano, dee gumaystaha aysan dhabarka ugu qaadin. Marka aniga taasaan ka leeyahay iyadana wax kaloo ay igula doodaana oo meesha yaalaana ma jirto. Waana nasiib darro badda inaynu kala hadalno nin nagu haysto magaca Daraawiish, inaynu ka xaraabaysano baraagi dee macnihii aynu ku qosqosolno mooyaane. Horta may ahayn badda inaynu isku dayno xitaa inaynu wax fahansiino, waayo qofka waxyaabaha qaar baa jirta aan lagala hadlin. Sumcadda iyo sharafta iyo karaamadana wax Ilaahay bixiyo. Inta aynu haysano maanta wanaag iyo sharaf iyo karaamana waa wax dee macnihii cid kale ayna siisay maaha, wax Ilaahayna siiyey, xiniyaheenana aynu kusoo dhacsannay. Haddii ay Leeyihiin anuu xilligaas aanu Ingiriis iyo gumayste aanu Soomaaliya ka difaacayn, maanta Soomaaliya Oromo may soo koreen oo badooda may iibsadeen. Maantana halgankii ay markaa muujinayeen bay muujin lahaayeen. Xilligii ay Ingiriis kaga hortageen bay hubkoodii iyo raggooda igaga difaacan lahaayeen. Maanta dee anoo qabiila igamay carareen. Marka waxaan waa wax Ilaahay qalbiga dumiyeynayo, waa habar dhali weyday aleelo ku waalatay, wax rag lagu maamaamaahay baa maamaahay tahay. Nimankani haddii ay macnihii horta way guuldareysteen, 100% way guuldareysteen, dhinac walba ka guuldareysteen. Marka waa garta inay marba wax meel isku qaadaan oo mala awaal iyo teeda kale. Dadda ninkan waxaanba u arkaynin aan taariikh hayn ee wax looga soo sheegay inoo sheegaya. Ninkii uu soo wareystayna waxaa iska tiraa nin murqaansan unbuu ahaa dee kale. Ee garaad, waxaan wax laysku xujiya maa ii waran saaxiib, maxaa isaa?
Ma fiican abti, ii wad hadalka, sii wad. Hey.
Waniyo markaa nimankani way kashifan yihiin ifi aakhiraba, waa niman kashifan oo Ilaahay iyo ummaddiisaba agtooda aan karaamo ku lahayn, oo Soomaali Soomaali nacday oo cid walbaa nacday. Waa nimankaa 2024-ka toddobada aabe yeeshay. Maxay sharaftooda u ilaashan waayeen? Haddii berigaa dee Daraawiish waxay u dagaalamaysaa sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamadii maantana way leedahay. Dee waanu leenahay, ama mid awogey lahaana nagama maqlo, mid aanu anagu leenahayna maanta nagama maqlo. Dee sharaf waanu leenahay, aabba kalena ma nagama suurtoodo inaanu sheegano. Iyaga macnihii maanta dee sharaftaasi difaacan lahayn intay marba meel isku qaadaan. Toddoba aabba ma yeesheen, toddoba sinjiyadoodna may noqdeen, Soomaalinimana kamay baxeen, Oromo iyo abaagadhaana umay galeen. Marka kole waxaan waa qadar Ilaahay u qoray oo dee waa wax macnihii u qoran. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad 100% waa dad guuldaraystay oo kashifmay. Qofka hadduu kashifmana wax walba wuu isku qaadaa, wax walba.
Okay, 44 qof baad igu daawanaysaan. Ma aqaan inaad aragtaan. Fiiri halkaa waxaan ku qoray, halkaa waxaan ku qoray The History of Richard Corfield. Hadda halkaa markaad ku dhufato, soo ma aragtid?
Eh?
Wuxuu ahaabaa halka kusoo qorayaan cadda. Hadda Google baan ku qoray. Wuxuu ahaabaa lagu leeyahay British police officer, British colonial police officer. Wuxuu ahaa askartii cadda Ingiriiska ee gumaystaha. Marka appointed waxaa la magacaabay, yani oo joogay, ma garanaysayay, 1912 as a commander buu ahaa. Waxaa sanadkii la magacaabay, xitaa iyagaa qoranaya, 1912-kii ayaa waxaa laga dhigay commander buu noqday, soo ma aragtid?
Waarka.
Of Somali Camel, soo ma aragtid?
Waarka.
Kasoo gudub. Marka halkan, marka halkaa maxaa ku qoran? Waxaan rabaa marka wax walba adduunka waxaa la yidhi beenaale markhaatigiisu fogeystaa. Halkaa markaad socoto, with Cabdallah Alxasan. Who is Cabdallah Xasan? Waa Sayid Cabdillah Xasan weeye marka. Okay, scientist Richard Corfield, military Wikipedia. I think it is this one is qofka tanana anfacaysaa, tan bayna anfacaysaa. Okay, Richard Corfield baan waxaynu sameynaynaa. Soo halkaa kama raadin Richard Corfield, images baynu tegaynaa. Imageka markaynu tagno, horey waxaa kaaga soo boodaya gumaystayaashana kaaga soo boodaya. Gadaal uga noqo si anaaba ku tusaya, si kale aan ku tusaya. Waxaad qortaa Richard Corfield, isagaaba hore kasoo boodaya, soo maarta? Halkaas kasoo qoraya, soo maarta? Image markaad ku dhufato, sawirkiisaa kuusoo badaya. Wakaa Richard Corfield.
Waa arka, waa arka.
Ninkan baa Richard Corfield lo odhan jiray. Okay, this guy marka wuxuu ahaa nin argagixiso ah buu ahaa, oo intuu waddan islaameed kusoo duulay khaniis khaniis dhalay oo gaal ah buu ahaa. Marka horta waa kan xitaa taariikhda markaad eegto, taariikhda markaad eegto, xitaa halkan markaad ku qorto Sayid Cabdillah Xasan, soomaad aragtid waqtigii xitaa dagaaladu dhaceen halkan ay ku qoran tahay iyadoo af Soomaaliya. Sayid waxa uu noolaa muddadii u dhexaysay 1856-dii ilaa 1920-kii, oo waqtigii Daraawiish jabtay, soo ma aragtid? Way qoran tahay. Maxaa naloo odhan waayey one of Habar Jeclo? Halkanaa mid Habar Jecla maxaa magaciisa loogu soo qori waayey? Halkan maxaa ku qoran?
Nugaal iyo Taleex. Haye, halkan maxaa kale? Halkan maxaa ku qoran? Waxaa loo yaqaanay Maar Mullah, wadaadka waalan bay u yaqaaneen Ingiriisku. Ma garat? Meeshuu ku dhashay fiiri, wuxuu dhashay sanadkii 1856-dii, gugii la magac baxay Gobaysane buu dhashay. Soco, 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 soo ma aragtid? Waxaasoo dhan way xitaa waxaa ku jira gabaygii, ma garanaysaa, ahaaye adaa koofi wajiteen dunida joogeen.
Jahanaba lageeyo dad aakhira u jihaado.
Ha, all those things marka abu has been written, iyadoo Englishna way qoran tahay, iyadoo ma garanaysaa waxa weeye, ma garanaysaa, kii kalena way qoran tahay. Marka waxa ay iyagu ka sheekeeyaan beenta ah ee cantarbaqashka ah ee ma garanaysaa iska hadal dar jileeca ah lagama dhegeysto. Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin Habar Jeclaaba wuxuu ila imanayaa darwiish baan ahaan jiray. Haddaanba hadalkaa dhegeystay, Ilaahay baaba ii cadhoonaye, cadho Ilaahay baa igu dhacaysanay.
Ilaahay bay noo cadhoon Ilaahay. Xitaa inaynu xilliga inta waqtiga intaa leegsiino aynu ku mashquulna ma ahayn.
Maya, macnaha beentaan la yaabanaya anigu. May, waxa waa la caddeeyaa, ma garat? Waa la caddeeyaa. Marka inaad ergacaliya Isaaqa, marka hadaytana waan idiin sheegay, maalin hore waan idiin sheegay, nimankaa dhowr beenood baa u wada martay, beeno dhowra bay sheegeen hadda ka hor. Bal iska badaaba adigu Richard Corfield iyo Sayid Cabdulle Xasan oo 160 sano, 170 sano ka hor dhintay iska daa. Ma xasuusataa intii yaraydii halganku socday 2023, shalaydan qoyana ama sanadkan oo dunidan la joogada casriga ah? Waa tii macad xasuusataa uu garaadku radiallahu canhu, waxaa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali waa tii uu baxay oo Etoobiya tegay. Marka Itoobiyana laba sababood buu u joogay. Sababta koowaad u joogay waxay ahayd, horta garaadku waa dhalasho Maraykan buu haystaa, moogtahay? Waa reer Maraykan garaadku, reer Maraykan baa ninku, Amerikaan, ma garat?
Ninku waa Amerika, Ilaahay raalli ka noqda.
Haa, marka garaadku marka wuxuu u baxay laba siyaabood oo familkiisa halkaa degan iyo dee xoogaa magaranaysa xagga maaragtay dee hawlihiisii kale ee Addis Ababa ka qabsanaya kow, labo iyo in ma garanaysaay nimankan ma garanaysaay dee deegaanka mogta Etoobiya innaga saameyn bay nagu yeelanaysaayo, dee dhulkeenu degannahay, ma garat? Marka waxaaba amnigiisa iyo waxaa dhanba gacanta ku hayay nin Ogaadeena oo sirdoonka Etoobiya haystaa, ninka ugu sarreeya sirdoonka Etoobiya. Ninkaasaa amnigiisa iyo howlwadin waxaas dhan gacanta ku hayay oo hawsha dhan maamulayay. Waxay yidhahdeen halkan ay hararaf ka yidhaahdeen oo Isaaq intay is urursadeen oo uunsadeen bay been media soo geliyeen oo waxay yidhahdeen sirdoonka Somaliland ayaa oo la kaashanaya ciidamada dowladda Etoobiya, federaalka Etoobiya, ayaa wuxuu xidhay Garaad Jaamac Garaad Cali. Oo ma Garaad Jaamac oo la xidhay baa Etoobiya nabad sii ahaanaysaa? Wallaahi bilaahi talaa afarta gees baa ka gooyaay.
Wala tahay, iyagay la tahay.
Haa, wallaahi iska daa, ogaadeenka la joogaa ku kacaya, ma garat?
Wallahi iyagay.